Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya lixdii askari ee loo qorsheeyey inay bartilmaameysadaan saraakiisha saresare ee xoogaga SSC iyo sidoo kale garaadada inay qarajiyaan oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood. Dhambaalka wararku muddo bil ka hor ah ayuu baahiyey raggaas iyo sidoo kale tiradooda iyo waqtiga ay soo geli doonaan Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliya waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan deegaanadii ugu dambeeyey ee ka tirsan qeybaha bariga gobolka Galgaduud. Howlgalka qorsheysan ee ka bilowday galbeedka Beledweyne iyo sidoo kale Cali Jeyte oo mar kale kasoo dhex muuqday hogaaminta howlgallada jihada kale ee cusub ayaan idiin haynaa. Malaga Shabaab ayuu isku aqoonsada markaan mase geesi kale ayaa loo cimaamadaya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka ugu badnaana waxay kasoo gudbeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoo kusii jeeda magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee ka bilowday iyo sidoo kale kheyradhaanta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xogaga SSC oo war ka soo saaray wararka tilmaamaya tumashada iyo sidoo kale dilalka iyo kufsiga ka bilowday magaaladaas. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan askar ka tirsanayd ciidanka Somaliland kuwaas oo si hoose kusoo galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ah koox loo xil saaray in ay bartilmaameysadaan oo ay isku dayaan si walbaba ha noqotee in ay qaarajiyaan saraakiisha sarsare ee xoogaga SSC iyo sidoo kale dadka kale ee haldoorka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, sida garaadada xubnahooda ugu sareeya iyo sidoo kale xubnaha guddiga kuwooda loo arko inay lafdhabar howlahooda u yihiin. Xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in 60 askari oo ka tirsanayd ciidanka uu hogaamiyey Mahad Cabaashe, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay gudaha usoo galeen xalay magaalada, iyagoo kasoo goostay ama kasoo baxay saldhigga Mahad Cabaashe ee aagga ciidanka Somaliland ee qeybta bari. Waxaana la aaminsan yahay in si tartiib tartiiba ay usoo baxeen looguna xil saaray in ay gutaan waajibaadka loo xilsaaray, iyadoo weliba askartii iyo sidoo kale ciidanka ay ka tirsanaayeen midkoodna uunan helin xogtooda iyo qaabka ay kaga baxeen jiidda hore. Balse xalay ayay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, waxa ayna iska siibeen guud ahaan dariiskii ciidanka, waxay qaateen dharka shacabka, iyagoo weliba la xaqiijiyay inay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 60 askari ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin lixda shaqsi ee horey dhambaalka wararka u xaqiijiyey in ay yihiin kuwo u xil saaran bartilmaameysiga Garaad Mukhtaar, Garaad Jaamac iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo sidoo kale Cabdirasaaq Falcaloog. Waxaana la aaminsan yahay in tillaabada loo xil saaray ay tahay mid ay kaga soo ruqaansadeen magaalada Laascaanoodna usoo gaareen, iyadoo weliba la fulinayo amarada saraakiisha waxqaarajiyaasha. Haddaba saraakiishan iyo askartan weli xaggii ayay ku sugan yihiin, xogtoodase ma lahayaa? Inta badan talisyada ciidanka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo aanu xiriir la sameynay waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta raggaani loo qaban waayey, balse waxay sheegeen in la hayo xogtooda, aysanse jirin shaki la xiriira in ay waxqaarajinayaan, balse ay ula muuqdaan dad deegaankoodii dib ugu soo laabtay, islamarkaana qabaa'ilkoodii markan ka tirsan. Mar haddii aynan wadin dariiska ciidanka, sidoo kalena aynan wadanin hub iyo agab kale, waxaa loo arkaa inay yihiin dad deegaankoodii dib ugu soo laabtay, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka SSC. Waxaana sidoo kale muuqanaya in weli Somaliland aynan ka quusanin inay sii wado bartilmaameedyadeeda ka dhanka xubnaha loo arko inay khatar ku yihiin joogitaankeeda SSC iyo sidoo kale gaar ahaan magaalada Laascaanood. Garaadada iyo xubnaha kale waxay maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen handadaado iyo bartilmaameedyo gaar ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, iyadoo dhowr xogood oo aan helnay ay muujinayaan in xitaa la isku dayay in lagu dilo duqeyn iyo sidoo kale in qaraxyo loo abaabulo. Balse hadda waxaa kooxdani laga sugayaa inay fuliso weerarkeeda dhabta ah, iyadoo adeegsanaysa qoryaha darandooriga u dhaca oo dib looga keeni doono ama qoriga waxshiisha ee loo yaqaano shanshowtarka ama sidoo kale snibarka, iyadoo weliba taasi ay noqon doonto mid ay ku gutaan waajibaadkooda.
Kooxdani waxay isku dayi doontaa in ay laamo kusii yeelato deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida degmooyinka Xudun iyo sidoo kale Taleex iyo meelo kale oo ka tirsan aagga deegaanada SSC, waxayna isballaarinteedu ay noqon doontaa koox sirdoon ah oo la shaqeysa ciidamada Somaliland. Haddaba yay kasoo jeedaan, jufooyinkooduse waa kuwee? Lixdan nin saddex ka mid ah ayaa kasoo jeeda Ugaadhyahan, halka sidoo kale saddexda kalena ay Mahad Cabaashe ku hayb yihiin, islamarkaana ay kasoo jeedaan beesha Jaamacsiyaad. Waxayna isku dhex mari doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee howlaha bulshada, iyagoo weliba la filayo inay qaadaan tillaabooyinkii loogu xilsaaray ee ay kaga soo baxeen saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale xerada Mahad Cabaashe. Dhowaan ayaa markii dhambaalka wararka uu baahiyey xogta muujinaysa in magaalada Laascaanood mar un ay soo geli doonaan koox dilayaala, islamarkaana loo xilsaaray inay ka takhalusaan garaadada iyo hoggaanka sare ee dhaqanka, iyadoo weliba sidoo kale kooxdani ay fulinayso, sida hore aan xogta ugu helnay, in ay abuuraan qalalaase iskugu jira dilal ay ka geystaan magaalada gudaheeda iyo sidoo kale in ay faraxumeeyaan oo waxyeelo ay u geystaan dad dumara, iyagoo weliba markaas doonaya in ay hayb ahaan ku dhex dhuuntaan ciidamada gurmadka ku yimid magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka. Si walbaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa isha lagu hayaa go'aanka ay qaataan, iyadoo weliba xaaladaha ay si soo taraya ay yihiin kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xumaanaya. Ciidamada xoogagga SSC ayaa waxay iska beeniyeen dhinaca kale in magaaladu ay noqotay meel qamriga iyo sidoo kale qaadka lagu cuno iyo sidoo kale in lagu faraxumeeyo gabdhaha, waxayna sheegeen in Somaliland oo ku guuldareysatay inay gacanta ku dhigto Laascaanood ay markaan soo dirayso fariimo ay dooneyso inay ku muujiso sida ay kaga hanjabtay inay gobolkaasi maamusho. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay cirka isku sii shareerayaan gurmadyada kala duwan ee soo gaaraya magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey ayay soo jiireen ciidan culus oo ka socda dhinaca gobolka Sanaag, kuwaas oo badhan kasoo ruqaansaday islamarkaana kasoo gudbay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan, ciidankan ayaa wata koloyo gaadiida oo culus, waxayna sidoo kale wataan dababaadka ciidamada ee hubka culus, kuwaas oo fariisimo ka sameysanaya jiidda hore ee dagaalka. Waxaana isi soo taraya fariimaha kala duwan ee ay muujinayaan dhinacyada, islamarkaana ku aadan inaan si dhab ah oo rasmiya loo dadejinin howlgalka si loo qabto deegaanada iyo goobaha loo arko inay ka yihiin ama ka mid yihiin dhulka u baahan in si deg dega loo qabto ee gacanta Somaliland laga saaro. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa waxay qaadeen howlgalkii wejiga labaad ee xoreynta deegaanada, iyagoo weliba gacanta ku dhigay dhul ballaaran, sidoo kalena u muuqda inay abaabulayeen weeraradii ugu cuslaa. Dhinaca gobolka Galgaduud ayay saacadihii lasoo dhaafay horumar ka sameeyeen, waxa ayna ku dhawaaqeen inay kaabiga u saaran yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Galhareer iyo meelo kale oo xilligan cabsi xooggan ay ka jirto. Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay usii ruqaansan doonaan cagag cusub oo hor leh, iyadoo weliba laga duulayo hab walba iyo tab walba oo ku aadan sidii loo heli lahaa loona qaban lahaa dhulkaasi. Waxay sheegeen in ururka la dagaalamaya markaan uu tabar yaryahay, islamarkaana ay u muuqato inay xaaladiisu sii xumaaneyso kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay weerarka ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka. Sida militariga Soomaaliya uu sheegana, waxay rajo weyn ka qabaan in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan soo gebangabeynta ururkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen militarigu in ururku uu maalmihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay intaba uu bilaabay inuu wareejiyo hubka, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan agabyada kala duwan, si beeluhu ay dib ugu helaan islamarkaana ay u aruursadaan hubkoodii. Qaar ka mid ah beelaha hubkan hore looga qaaday ayaan heli doonin, islamarkaana kuwo kale la siin doonaa, iyadoo weliba la tix raacayo sida beel walba laga yaabo inay ka hortimaado amarada dowladda iyo sidoo kale qabsashada deegaanadooda. Waxaa sidoo kale loo siin doonaa in hubkan uu noqdo mid gacanta beesha kusii jira oo aan loo bartilmaameysan urur ahaan, islamarkaana ay suurtagal noqoto hadhow in dib looga soo celiyo haddii xaaladdu ay dib usoo laabato, islamarkaana dowladdu ay weydo awood ay kusii muquuniso ama ay ku dhammaystirto deegaanada ay xilligani kaga harsan yihiin xubnaha Shabaab. Dhinaca kalena, galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu ka qarxay howlgal culus oo wejiga labaad ka tirsan, islamarkaana uu hogaaminayo Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaasoo horey u hogaamiyey howlgallo guuleystay islamarkaana abuuray in guud ahaanba deegaanada inta badan gobolka Hiiraan laga saaro Shabaab oo loo dhaadhiciyo bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada gobolka Galgaduud. Wuxuu sidoo kale doonayaa markaana inuu u jeesto dhinaca galbeed iyo inuu iskaga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, isagoo doonaya inuu gaaro ilaa dhinaca gobolka Bakool ee xuduudda Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool ay wadaagaan aagga Qurac Joobe. Guud ahaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Falowgareer shargaree page kala wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb.